Qayb baa jira markaad ku tiraado wixii aan kaa iibiyo, intay wixii kaa qaadaan kugu shubaya. Hadda maxaan ku rahday, maalin dhexdeeda waxaa igu dhacday, gabadh baan damcay in aan ka iibiyo sharaab aan waday. Kadib intay iga qaaday one time ka furtay bay anigii igu shubtay. Waxaan sameeyey wallaahi intaan iska maydhay baan iska dhaqaaqay. Waxaan sameyn oo kale male, ayadina iska tagtayba. Waxyaaba igu dhacay waxaa ka mid ahaa qaybo intay, maxaan ku dhahay, iga cunaan inay diidaan lacagta inay bixiyaan oo ay yidhahdaan qasab nagaga qaad. Anigana waxaana qof raba inuu, maxaan ku rahday, horumar gaaro, guuleysto, inaan iskaga dhaqaaqo, iska sabro. Dee qofka haddaad isqabsataan, meesha waxaa imanaya buuq baa imanaya. Marka ayaa qaldanaan lama odhanayo, anigaa wixii waday, anigaa, maxaan ku dhahay, qaldan oo markii qofkii ku yidhi aan ka iibiyo. Marka dabcan anun baa qaladkiisa saaray, mar kasta anun baa qaladkiisa saara, sababtoo ah anaa bannaanka usoo baxay, anaa ugu talagalay inaan cid walba wax ka iibiyo, qof wanaagsan iyo qof maaragtay aan wanaagsanaynba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Yaa agaabtan cunadan fudud sida shawarmada, sandwichka, burgerka, sharaabka iyo shaaha waxaan ugu geeyaa dadka qaab delivery ahaana waan soo sameeyaa. Xafiisyada iyo dadka maaragtay meheradaha haysta ayaan u geeyaa. Waddooyinka dadka maraya waan ka iibiyaa. Marka qaabkaasaan u shaqaystaa. Dadka niyow, dadka Soomaalidu way iska dhib badan yihiin kolley, intooda badan way wanaagsan yihiin, laakiin dad badan baa ku jira oo caqabado badan iskale. Qayb baa jira markaad ku tiraado wixii aan kaa iibiyo, intay wixii kaa qaadaan kugu shubaya. Hadda maxaan ku rahday, maalin dhexdeeda waxaa igu dhacday, gabadh baan damcay in aan ka iibiyo sharaab aan waday. Kadib intay iga qaaday one time ka furtay bay anigii igu shubtay. Marka qayb wanaagsan iyo qayb maaragtay xunba way leeyihiin. Waxaan sameeyey wallaahi intaan iska maydhay baan iska dhaqaaqay. Waxaan sameyn oo kale male, ayadina iska tagtayba. Marka kolley gabadh qurux badan bay ahayd oo dumarka qurux badanna waxay iska aaminsan yihiin aan lala hadli karayninba oo aan wax kaa iibiye waxaa la odhan karin in la siiya ma ahaane. Marka waan iska dhaqaaqay, wax kaloon qabto male. Marka qaybo badan waxyaaba igu dhacay waxaa ka mid ahaa qaybo intay, maxaan ku dhahay, iga cunaan inay diidaan lacagta inay bixiyaan oo ay yidhahdaan qasab nagaga qaad. Anigana waxaana qof raba inuu, maxaan ku rahday, horumar gaaro, guuleysto, inaan iskaga dhaqaaqo, iska sabro. Dee qofka haddaad isqabsataan, meesha waxaa imanaya buuq baa imanaya. Marka ayaa qaldanaan lama odhanayo, anigaa wixii waday, anigaa, maxaan ku dhahay, qaldan oo markii qofkii ku yidhi aan ka iibiyo. Marka dabcan anun baa qaladkiisa saaray, mar kasta anun baa qaladkiisa saara, sababtoo ah anaa bannaanka usoo baxay, anaa ugu talagalay inaan cid walba wax ka iibiyo, qof wanaagsan iyo qof maaragtay aan wanaagsanaynba. Marka dad badan oo dhiirigeliya way jiraan. Dhalinyaro badan waxaa jirta anigoo, maxaan ku rahday, anagoo is aqoonin, ayagoon waxba iga iibsanin, markay arkaan maaragtay qaabkan u shaqaysanayo ugu dhiirigeliya, qaybo lacagay igu siiyaa jira. Hadda tusaale ahaan maalin dhexdii ahayd anoo halkaa iska fadhiya ilmo carab fuuriye oo agaabtan wada ayaa waxaa dhacday wiil aan markii garanaynin ayaa ii yimid. Wuxuu yiri, "Niyow, dhowr jeer baan ku arkay walaalkay, si fiican baa u shaqaysanaysaa." Way u waraystay qaabkaan u shaqeeyo iyo waxaan ku bilaabay iyo waxaas uu weydiiyey. Koob shaahu igu yidhi ii shub. Waan u shubay. Koobka shaaha waxaan siiyaa 20 riyaal. Markaasa waxaa dhacday 500 oo riyaal buu siiyey. Waxay aad lama filaan bay igu noqotay. Dee qof aad koob shaahoo 20 riyaal aad ka iibinaysay inuu, maxaan ku dhahay, lacag 500 ku siiyo waa wax wallaahi aad bay u kala fog yihiin, waa kaafii kala dheeri. Marka dad badan oo wanaagsan baa jira. Marka dadka Soomaalidu way isku dhex jiraan, dad wanaagsan iyo dad, maxaan ku dhahday, aan wanaagsanaynba. Shaqadani waxaa igu kalifay, kolka hore shaqaan raadsaday, shaqaan waayey. Marka aan shaqada waayey, go'aan waxaan u gaadhay inaan shaqaysto. Waxaan indhaindheeyey markaa shaqooyinka bannaan ee maanta inaan ka shaqaysto ay, maxaan ku dhahay, ii furan. Waxyaabahii kale, meherado way furan yihiin oo qofka lacagaysta meherad buu furanayaa. Shaqaalo waalan, shaqaalo badan baa magaalada ka jira oo qofku inuu shaqo tago, maxaan ku dhahday, wax, maxaan ku dhahday, saas maaha. Laakiin go'aan waxaan ku gaadhay inaan anigu aan samaysto agaab, maxaan ku dhahday, oon iibiyo. Marka waan fikiray, waxay la noqotay markaa magaalada wax delivery leeda kama jiro. Qofka xafiiska jooga, qofka meheradda jooga, isagoo goobtiisii jooga wuxuu u baahan yahay sharaab buu u baahan yahay, shaah buu u baahan yahay. Qofka waddada maraya ee musaafirka u baahan, ka kale aan musaafirka ahayn ee hawluhu ku waxaysan yihiin baa inuu, maxaan ku dhahay, agaab one time helo isooga baahan. Marka waan fikiray, waan fikiray, waxaan is weydiiyey marka, niyowne maad samaysid sharaab? Sharaab baan ka bilaabay, Ramadaantii bay ahayd. Marka sharaabkii waan waday, waan waday, waan waday. Sharaabkii marka aan arkay inay, maxaan ku dhahday, uu soconayo oo deliverygan uu soconayo, ayaan shaaha ku daray. Haddana waxaan ku daray sandwich.
Haddana waxaan ku daray baashi shawarmo iyo burger. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah maalinka ii gaadho. Kolley hadda duruuf baan ii saamaxayn inaan wax badan sameeyo. Sandwichka waxaa laga yaabaa inaan 10 xabo soo sameeyo, shawarmadana shan xabo, sharaabka oo kale shan xabo oo kale iyo falaas shaaha inta badan soo sameeyaa, sababtoo ah dhaqaalihii baan ii saamaxayn inaan wax kala sameeyo. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay waa iga irsaaqaa, horumar fara badanna waan ka rajeynaya insha Allah.
Maalinka maxaa faa'iidaa?
Maalinkii niyow hadda iminka wax aan faa'iido oo saas ma jiro, iyadu ma iska celiyaa, sababtoo ahaa meesha wax ku sameeyey way fog tahay, waa jeelka iyo jaamacadda dhexdooda. Marka intaba bajaajtun bay qaadataa, xabad kontaraagaan soo qaadanaya, waan sii qaadanaya markaan adeegii wado iyo markaan soo wado labadaba. Marka hadda wax faa'iide ah.
Cuntada online ka heshaa?
Saddexdeeda waqti iyo ayadoo iska celcelinayo. Kolley lacag yar oo 800 riyaal aan ku bilaabay. Alxamdulilah, ayadiiba horta imika iskuna noqonaysa, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah markaan helo lacag kale oo ama ayadaba haga dhasho ama meel kaleba aan ka helay insha Allah inaan ballaarin doono, lacag badan inaan ka faa'iidi doono. Marka waa shaqo aad u macaan oo happy ah. Kolley hadda waxa u fiican hadda aan ka haysto, aan ka helay, waxa weeye inaan ahay qof shaqaynaya, inaan ahay qof hadaf leh, inaan anoo daalan aroortii aan fiidkii seexanayo markaan shaqada soo dhameeyo, anoo faraxsan inaan aroortii soo kacayo. Waxa ugu badan ee hadda aan ka helo waxa weeyaan waa niyad. Adduunkana waxa ugu wanaagsan qofku inuu moraal haysto. Moraal baan hadda haystaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana loo baahan yahay shaqadan, waana sii xoojinaya insha Allah.
Mustaqbalka ma rajaynaysaa in Nairobi samayso oo maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Niyo mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan meel sameeyo xarun ahaa, kadibna aan laba qaybood isugu daro: qayb oo fadhi oo lagu isticmaalo oo sharaabkii iyo shaahiya lagu cabo dadku fadhiistaan, iyo qayb deliveryga ahaydoo deliveryga oo dadkii lagu geeyo, sida xafiisyada dowladda oo kale, xafiisyada maaragtay tifiyada oo kale, meheradaha. Qofkii intuu meheradiisa xidhi lahaa, uu maxaan ku rahday, laga yaabo qof macmiila intuu u yimaado inuu ka noqon lahaa, ama qof kale intuu kaga tago qofkii macmiilka aan si fiican loo qancinayn. Waxa ka yara qurux badan baan isidhi isagoo maaragtay qof walba halkiisa loogu geeyo. Marka iminka hal cillad baa haysata oo ahaa gaadiid ma haysto, meeshu iga fog tahay, qol yar oo fog baan ku sameeyaa oo xaafado dhexdooda ah. Marka caqabadda ugu weyn hadda ay haysto waxa weeyaan qofkii markuu soo garaaco igu yidhaahdo ikan, mudday qaadanaysaa intaan samaynayo, intaan soo socdo. Qofkii Soomaaliya samar male, hadduu 10 daqiiqo ku waayo mid kale iska dalbanaya. Markaa u keentuu kuleeyahay waan ku waayo, wax kalaan dalbaday. Marka aniga caqabadaha ay haystana ma dareemayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka ama waqti dhow inaan qof walba markuu soo dalbado, ama mootooyin ha noqdaan ama gawaari ha noqdaan, qof walba markuu soo dalbado, soo garaaco, wixii si oo diyaar u ahaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas inaan ugu dhammaystiro, kadibna aan u geeyo insha Allah.
Dhalinyarada maxaa u baaqaysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa horta wax shaqa la'aan la yidhahdo ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay mashaqaystanimo inay jirto. Waxaa kaloo aaminsanahay qofku shaqadii markaa uuna ku baraarugsanayn inay jirto, sababtoo ahaa haddii maanta aad meheradba Maamuus ba hadda xaggan hoose ku taalla meheradda Maamuus, haddii intaad Maamuus la heshiiso aad sharaabka ay samaynayaan iyo shaaha ay samaynayaan aad dadka u qaado, u geyso, delivery ahaanba ugu geyso, oo calaa koob aad 1 riyaal ka hesho maalinka, haddaad 100 koob aad qaado ood 100 riyaal hesho, waa alxamdulilah. Haddii aad maxaan ku dhahay gaariga maydho, halkan intaa istaagto, Oromadu gaariga way maydhaan, Xabashadu way maydhaan, aad gaariga maydho, isagan iyadana sidoo kale lacag waad ka helaysaa, baalash baad lacag ka helaysaa. Shaqooyin badan ba, shaqooyinka lacagta laga helo o dhan inagu ma qabano. Hadda shaqadan hadda anu aan hayo waa shaqo lacag laga helayo oo fiican, laakiin waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay iyo in laygu dhiirigeliyo. Dadka intooda badan way iga niyad jabiyaan, waxay igu yidhahdaan: "Niyow, waxaad qof aqoon-yahanaa tahay, qof Qur-aanka xifdiya baa tahay, xaafidul Qur'aan baa tahay, maad macallin Qur'aan noqotid, maad business furatid, maxaa kugu kalifay?" Anigana muhiimadda aan door biday waxay tahay shaqadan waa shaqo ka bannaan deegaanka magaalada Jigjiga ka bannaan. Qofkana waxaa fiican wax markaa cusub inuu keeno, inuu wax hore oo maaragta sii jiray. Hadda 1000 madarasadood baa jira, waxaa jira intaasoo meheradood baa jira. Marka shaqadan oo kale ama qof walba intuu fikiro booska bannaan inuu buuxiyo.
Qur'aan miya?
Ha, alxamdulilah. Qof walba intuu fikiro inuu booska bannaan buuxiyo ayaan kula talin lahaa. Laba shayna in la iska daayo: fadhi ku dirarka iyo qabyaaladda wada socda iyo waxaan xagjirnimada kooxa kooxaha in laga baxo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Qur-aankan xifdiyey, culumta kale diiniga waan bartay. Qur-aanku waa wax la barto, wax ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahay, sababtoo ah nabigu wuxuu sala Allah alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama." Innaguna waxaan nahay addoommada Ilaahay.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi maan u abuurin inay caabudaan ma ahaan. Dee inaad Ilahay caabudana waxaa keenaysa inaad kalaamkiisii barato, inaad sunnadii nabiga barato ayaa keenaysa, inaad qof maxaa noqoto ummadda iska nabadgeliya, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga aad ku dhaqanto, aadan si qaldan u fahmin laakiin si wanaagsan aad u fahanto. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Qur-aanka waan xifdiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah aniga inaan dad badan oo kalena aan sii bari doono, inkastoo hadda duruufta ii saamaxaynin, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay waqtiyadayda qayb ka mid ah, hal saana ha noqotee, inaan hal qof ama laba qof ama saddex qof, wixii hadba ii suurtagala ee diyaar u ah inay Qur-aanka bartaan, inaan masaajid oo kale kula ballamo, inaan ayagana aan sii xifdisiiyo. Kii aayad qaadan kara, kii qaadan kara xisbi, kii qaadan kara xaashi qaadan kara, kii juz qaadan kara, kii. Marka insha Allah Qur-aanka hala barto, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigana hala barto, culumta maadiga iyo culumta diiniga labadaba hala barto, hana la shaqaysto. Intaasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada. Waxaa kaloo rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan bulshada, hadday noqoto xafiisyada dowladda iyo xafiisyada kale iyo bulshada kaleba, markaan u imaado anoo baashaas sida ama falaasadihii sita, inayna wax kale u qaadanin, cunto nadiif ah oo wanaagsan inaan wado inay fahmaan, isla markaana ay iga tijaabiyaan. Intaas keli aan ku shaqeeyaa, baashaasaan ku shaqeeyaa. Waxaan ku qaadaa sharaabkii juuzul caraa'iskii oo halkaa ku sawiran, sharaabkii baan halkan ku qaadaa, sandwichkii, bakeeriyadii aan shaaha ku shubayey halkanay ku jiraan. Marka qofka markuu aan usoo gala xafiiska, dalab baan sidaaya ha ogaado. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa wariye Gamadiid oo waraysiga iga qaaday oo halkan isku baranay maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waqti isla qaadan doono oon xafiiskiinana aan u shaqayn doono. Aad baad umahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran.